Xiisad xooggan oo u dhaxaysa dagaalamayaal ka watirsan ururka Al-Shabaab ayaa si weyn looga dareemayaa inta u dhaxaysa degmada Xarardheere iyo deegaanka Dabagale ee koonfurta gobolka Mudug. Xiisadan dagaale u dhaxaysa xubnaha ka watirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa imaatay kadib markii galinka dambe ee shalay ay tiro dhowr jeer xubnaha kooxaas ka watirsan ay ku dagaalameen tuulooyin ku agdhow deegaanka Dabagale ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana la sheegay in xubno tirabeela ay saakaas ku hor fadhiyaan deegaan lagu magacaabo Alyaale, kaasoo ku yaala meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Dabagale ee koonfurta gobolka Mudug. Ilo kala duwan oo deegaanka ah ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey in xubno ka watirsan kooxdaasi ay isku hub aruursanayaan, islamarkaasna ay suuragal ay tahay in dagaal uu ku dhex mara gudaha deegaanka Alyaale ee koonfurta gobolka Mudug. Galinka dambe ee maalinka Jimcaha ilaa galinka dambe ee shalay ayay tiro dhowr jeer xubnaha kooxaas ka watirsan ku dagaalameen meelo kala duwan oo gobolka, sida ay noo xaqiijiyeen dad kala duwan oo deegaanka. Waxaana dhammaan dagaaladaas ay ka dhasheen kadib markii xubno dagaalamayaal ah iyo horjoogayaasheeda ay qorsheeyaan inay iskaga baxaan deegaanka, islamarkaasna isku dhiibaan milatariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee ku sugan gudaha deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud. Waxaana qorshahaas ka war helay xubnihii kale ee kooxda, taasoo keentay in muddo dhowr maalin ah ay ku dagaalamaan, islamarkaasna weli xiisad u dhexaysa ee si weyn looga dareemayo deegaano ka tirsan koonfurta gobolka. Saraakiil ciidamada amniga ka mid ah ayaa sheegay in dagaalka ugu dambeeyey ee dhex maray in kooxdaasi ay iskaga dishay ku dhowaad 10 dagaalame, 17 ka midna dhaawacyo kala duwan oo kasoo gaaray. Saraakiishu waxay sidoo kale ay caddeeyeen in xabsi ay ka buuxiyeen kuwo kale oo iyagana looga shakaysan yahay in ay doonayaan inay isaga cararaan goobahaasi, islamarkaasna ay u gacan galaan ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya kuwa deegaanka iyo daraawiishta maamulka. Lama oga sababta ka dambaysa in horjoogayaal iyo xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qorsheeyaan inay isaga baxaan goobahaasi oo ay isku dhiibaan ciidamada isgarabsanaya ee dhowaan la wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dadka wax falanqeeya ee ku sugan deegaanka ayaa sheegay in xubnaha badan ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Mudug ay si weyn u dareemeen culeysyo kaga imaanaya gulufka dagaal ee ka socda Galmudug, taas oo keentay in dhexdooda uu shaki noocaas soo kala dhex galo, islamarkaasna uu dhex maro dagaal dhaliya khasaare kala duwan oo isku jira dhimashiyo dhaawac. Arrinka ka dhex taagan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kusoo beegmaya ayadoo Galmudug qabanqaabadii ugu dambeysay ugu jirto in duulaan midaysan ay ku qaado fariisamaha kooxdaasi ay ku leedahay gobolada Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kalena milatariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada dib u xoreynta deegaanka ay la wareegeen deegaanka Galcad oo wax ka yar 19 kilomitir u jira degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.